Ma rabo in aan howlaha dabcan difaaca qaranka iyo howlaha istaraatiijiga ah dhinaca difaaca inaan ku laabto, sababtoo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa idiin sheegay dabcan in hadda shuruucda ama xeerka sharciga istaraatiijiyadda difaaca qaranka ay dib u habeyn ku socoto, meel wanaagsanna ay marayso. Dabcan golayaasha ayay hor imaan doontaahoo wixii shuruucaada iyo wixii nidaamahoo looga baahan yahay marsii doono haddii Ilaahay ogolaado. Taa markaan ka soo tago, waxaan rabaa laba qodob inaan taabto anigoo soo koobaya. Qodobka koobaad oo ah dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabcan dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqti dheer ayay soo socotay, marxalado kala duwan ayay soo martay, balse waxaan rabaa inaan ka soo bilaabo 2018kii reformkii aadka u ballaarnaa ee lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay ku samaysay. Reformkaas oo ujeeddadiisu aheeday dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in la marsiiyo registration ama biometric registration, oo ujeeddadiisu aheeday horta in la xaqiijiyo numberska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaaladaha ciidanka, xubin walba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, xaquuqaadka ay leeyihiin oo mushaarku ugu horeeyana lagu siiyo hab electronic ah, oo si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta dhinaca dabcan xaquuqaadka ciidamada. Taas waxaa laga gaaray runtii guulo aad iyo aad u weynaa. Waxaa la xaqiijiyey in xubin walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah lasoo mariyo biometric registration, laga soo qaado diiwaan sax ah, la soo geliyo systemka, xaquuqaadkoodna ay ku qaataan hab electronic ah, oo qof walba iyadoo aanay jirin dabcan gacan dhexe oo la marsiinayo ay ka baxdo wasaaradda maaliyadda, shakhsi kastana lagu xaqiijiyo inuu xaquuqdiisa uu si toosa u qaataa. Arrintaasoo guul weyn laga gaaray. Dabcan marka reformka laga hadlayo wuu ballaarnaa, intaa kuma ekayn, balse phase-kiisi koobaad ayaa intaa ku fulay. Phase-kiisa labaad waxay aheeday qaybaha kale in loo dhaadhaco, oo hadday noqon laheeday dhinaca leadershipka, hadday noqon laheeday in ciidamadii la kala saaro. Sida aan la soconno, dalkan muddo dheer uu dagaal ku jiray. Saas awgeed ma aanay dhicin intii dabcan ciidanku jiray ama ciidanku dhismanaa in ciidamada la kala saaro. Mar haddii dagaal lagu jiro, waxaa imaanaya dhimasho aad u fara badan, oo runtii laga yaabo maanta haddaan halkan nambarka dhimashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii ay dagaalka ku jiraan haddaan halkan idinkaga sheegno ay idan la noqoto wax aan suurtagal ahayn, macquulgal aan ahayn. Waxaa jira naafo oo ayadana sidaasoo kale dabcan ku imaanaysa xaaladaha dagaalka ay keenayaan. Waxaa sidaasoo kale jira ayadana howlgab, runtii asigana nambarkiisa uu ballaaran yahay, oo ayadana aan dee in waqtiya aanay dhicin in ciidamada laga saaro howlgabka. Arrinta reformka marka ujeedooyinkoodu hoosay u daadegaysa, hadday noqon laheeda howlgalka ciidanka howlgeli kara oo active ka noqon kara, hadday noqon laheeda arrinta howlgabka, hadday noqon laheeda naafada, iyo hadday noqon laheeda shuhadada ku shahiiday dagaalka lagula jira argagixisada. Dhammaan marka howlahaasoo dhan xoogaa hakadaa ku yimiday waqtiga 2020, waqtigii phase-ka koobaad ee registrationka markii la dhameeyey wixii ka dambeeyey hakadaa ku yimiday, maadaaman lagu jiray dagaallo oo argagixisada dagaal lagula jiray. Waxaan marka hadda aan dib u bilownay haddana mar kale in anagoo fulinayna dabcan dirtiibooyinka madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigga dabcan tilmaamahooda anagoo fulinayna, in la xaqiijiyo si loo helo number macquulgala oo ka jawaabi kara difaaca qaranka iyo la dagaalanka argagixisada si loo helo. Waxaan dib u bilowna mar kale in reformkii haddana mar kale dib loo bilaabo. Waxaan xaqiijinay, halkan waxaa fadhiyaa hogaanka ciidanka oo arrintaa u ah hormuud u ahaa. Dabcan hogaamo badanaa ku koobnaa, laakiin asiga ayaa lead u ahaa, because marka ciidanka ha lasoo kala saaro la yidhaah, oo la yidhaahdo ha la xaqiijiyo dhimashada, oo la yidhaahdo hala muxuu ahay ii sheegay farafaygareeyo naafada, oo la yidhaahdo howlgebka sidoo kale, wax mararka qaarkood caafimaaday gelaysaa. Sidaas awgeed hogaamo badan iyo talisyo badan oo maamul ayaa ku mideysnaa arrinta, laakiin hadda hogaankii ciidankaa nagala socda maadaama uu lead u ahaa. Arrintaa aan dib u bilowna ujeeddadoodu waxa waaye in lagu kala saaro personnelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, yaa active ah oo howlgal ah, yaa naafa ah. Shuhaadada ayada inta waaba dee iska caddahay, laakiin shuhaadada ayadana in si dhaba loo xaqiijiyo iyo howlgebka. Arrintaas runtii hadda Waxay maraysaa meelihii ugu dambeeyey, gebagabay maraysaa. Waxaan isleeyahay wax wiig ka yar ayaa ka haray in colalka dhiman lagu soo dhammaystiro. Dhammaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka soo dhammaanay. Deegaanka Xamar ay hadda ka socotaa oo sectorskan ay marka hore ka bilownay. Arrintaasna waxaan isleeyahay dabcan guulo fiican ayaa laga gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay u baahan tahay marka annaga aaska talis ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxa aan keeni karno waa inaan miiska soo saarnaa. Shuhaadadu waa intee, naafadu waa intee, howlgabkiisa waa intee. Laakiin dabcan waxay u baahan tahay go'aan ka qaadashadeedu arrin siyaasadeed iyo dhaqaale intaba. Waayo haddii aanay jirin miisaaniyad cusub oo soo kordhaysa, haddana ciidamadii waajibaadkoodii iyo dabcan argagixisada la dagaalanka ay kula jiraan ay mar walba ay sii ballaaranayso oo loo baahan yahay in nambarka ciidanka sare loo qaado, shuhadadii ay ku jirto xaaladda ciidanka, howlgabkii uu xaaladda ciidanka ku jiro, naafadii ay xaaladda ciidanka ku jirto, meeshaa waxaad garan kartaan culayska ay la eg tahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddii la isku celceliyo nambarkaas asiga ah oo howlgabka iyo naafada iyo shuhaadada inay lambar 10,000 ilaa 15,000 u dhexeeya ay yihiin. Intaasoo dhanna waxay ku jiraan xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. In marka dadkaas maadaama dhammaantood ay yihiin dad qaranka usoo shaqeeyey, qofka howlgabkaahu dabcan ilaa uu soo gaaraya heerkaas qaranka u shaqaynaya, qofka naafadaha sidoo kale isagoo qaranka u adeegaya ayaa dhibaatada noocaas uu gaartay, qofka shuhaadadana isagoo qaranka u dagaalamaya ayuu shahiiday oo geeriyooday. Lama tuuri kara marka. Waxay u baahan yihiin marka arrimo siyaasadeed iyo waxay u baahan yihiin iyo dhaqaale intaba in loo helo hab ayagana xaquuqaadkooda lagu ilaaliyo, xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ee looga bixiyo, si loo abuuro colal cusub iyo awood cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halganka ay ku jiraan ka qayb qaataan. Arrimaha reformka marka intaa kaliya kuma ekaanayaan, dabcan way sii socon doonaan. Waxay taabanaysaa dhinaca maamul wanaagga ayay taabanaysaa, oo hadday noqon leedahay hantida ciidanka nuucay doonta ha noqotay ayay taaban doontaa. Waxay sidaasoo kale taabanaysaa dhinaca leadershipka, si loo xaqiijiyo oo muxuu ahay ii sheegay loo hubiyo in yoolasha aan u socon awooddii aan ku gaari lahayn aan abuurno. Marka dhinaca leadershipka laftirkiisay taaban doontaa haddii Ilaah yidhahdo. Qodobkaas marka reformka waa alaale wixii su'aale ah oo nagala weydiinayana diyaaraan u nahay. Haddaan usoo laabto dhinaca la dagaalanka argagixisada oo qodobkayga labaad ah, dabcan la dagaalanka argagixisada waqti dheer ayaa lagu soo jiray. Dowladda Soomaaliya waqti dheer ayay argagixisada kala duwan lasoo dagaalamaysay, magacay doonaan ha wataano, Daacish, Al-Shabaab, Xisbul Islaam iyo guruubo kala duwan oo dhammaantoorba jiritaanka qaranka dabcan ku ahaa iyo amniga qarankaba caqabad weyn oo hortaagan ku ahaa, welina ku ah oo taagan. Dabcan siyaasadda dowladda ama aragtida dowladda ee lagula dagaalamayo argagixisada afar qaybood ayay taabanaysay. Qaybta ugu horreysa waxay taabanaysay as military in loola dagaalamo horta, oo military ahaan loola dagaalamo argagixisada. Qaybta labaadna waxay taabanaysay dhaqaale ahaan in loola dagaalamo, maadaama aan ognahay argagixisadu in ay dadka Soomaaliyeed dhaqaale ay falalkooda guracan ku geystaan ay siyaabo kala duwan ay uga qaadaan ayagoo xoog adeegsanaya. Qaybta muxuu ahay ii sheegay saddexaadna waxay taabanaysay fikirka. Waxaan ognahay ururada argagixisadu dabcan waa ururo fikir iyo ideolojiyad ku salaysan, taas oo ay ku marin habaabinayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed intaba. Sidaas awgeed dowladda bolisigeeda ama siyaasaddeeda waxaa ka mid ahaa as in fikir ahaan loola dagaalamo oo la sameeyo wacyigelin badan, hadday noqon lahayd dhinaca diiniga iyo hadday noqon lahayd dhinac walbaba in bulshada la wacyigeliyo. Qayb waxay ahayd ayadana factor waxay ahayd ka mid ah jahooyinka lagala dagaalamaya argagixisada. Qaybta afraadna waxay ahayd meediyaha. Waa ogtihiin cadowgu 65% inta ay samaynayaan oo ay ficliyan u sameeyeen waxaa ka badan inta ay barabagaanka ku gudbinayaan oo ay baraha bulshada iyo meediyaha ay marsiinayaan. Marka qaybta kaloo afaraad waxay aheeday in horta meediyaha in horta lagula dagaalamo oo beenta iyo barabagaanka ay argagixisadu ay fidinayaan laga hortago. Taasna waxay aheeday tiirka afaraad oo lagula dagaalamaya. Haddaan hoos soo daadego, dabcan howlgallada dalka ka dhacay dabcan way weynaayeen oo dee mar walba howlgala socday, laakiin waxaan rabaa dhowr howlgal oo ugu ballaarnaa ama ugu muhiimsanaa inaan ka taabto. Waxaa ugu horreeyey howlgalkii Badbaado 1, Badbaado 1 iyo Badbaado 2 oo ahaa 2019kii ilaa 2020kii ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, lagu qabtay dhul istaraatiiji ahaa oo ay ka mid ahaayeen afarta buundo: Sabiid iyo Caanoole, Beriire, Awdheegle iyo Jannaale.
Howlgalka ujeedkiisu wuxuu ahaa kow, in la jaro marinada muhiimka ah ee cadowga argagixisada ahu ay adeegsanayaan ayagoo dhibaataynaya dadka Soomaaliyeed ay isaga gooshayaan. Marinada muhiimka oo buundooyinka ah in la dego oo cadowga isu socodkiisa la kala xiro. Ajandaha labaadna wuxuu ahaa in la xoojiyo amniga caasimadda, maadaama halkaas ay tahay biriijyada buundooyinka kaliya ee isku xira gobollada Bay iyo Bakool, Jubbooyinka, Gedo ilaa Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo gobollada kale dalka isku xira ay yihiin oo isu marayaan. Marka ujeedku intaasuu ahaa howlgalladaas dabcan, iyo in la naafeeyo si guud jiritaanka argagixisada. Waxaan la soconnaa sanadka 2022-da ilaa 2023-da dowladda Soomaaliya waxay qaaday dabcan howlgalkii ugu ballaarnaa oo runtii noqday howlgal miro dhal ahaa oo bilowday 8-dii Agosto 2022-ka, ka soo bilowda gobolka Hiiraan. Howlgalkaas runtii dhowr fays ayuu lahaa. Kaaha Waaberi ayaa howlgalkaa lagu magacaabayey. Wuxuu ahaa qaybta koobaad iyo qayb ilaa qaybta shanaad uu ahay. Koobaad ilaa shan ayuu ka koobnaa, shan weji ayuu ka koobnaa. Howlgalkaas wuxuu ka soo bilowday galbeedka gobolka Hiiraan, wuxuuna ku yimiday bariga gobolka Hiiraan ilaa xadka gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay wadaagaan. Laga saaray deegaanadaas runtii waxay ahaayeen dee guud ahaan deegaano aad muhiim u ah, laakiin haddana waxaa ku jira deegaano aad iyo aad istaraatiiji u ah oo aad muhiim u ahaa oo ay ka mid ahaayeen deegaanada xeebta, waqtiga ay ka aasaasmeen ilaa 2022-da ilaa 23 inta u dhexaysayna marnaba aan deegaanadaas laga saarin. Deegaanadaas runtii waxay ahaayeen dee guud ahaan deegaano aad muhiim u ah, laakiin haddana waxaa ku jira deegaano aad iyo aad istaraatiiji u ah oo aad muhiim u ahaa oo ay ka mid ahaayeen deegaanada xeebta, maadaama aan ognahay argagixisada nala dagaalamaysa inta ay beriga ka soo geliyaan ashayda ay ku waxyeeleeyaan amniga qaranka iyo kuwa ay badda ka soo geliyaan inay saddex jeer badan yihiin waxyaabaha ay badda ka soo geliyaan. Deegaanadaas waxaa ka mid ah degmooyinka Xarardheere iyo Ceeldheer iyo dhulka xeebta ah oo isku xira gobollada dhexe ilaa waqooyiga ilaa koonfurta, marin muhiim oo isku xira ah oo muddadii ay jireen oo 14-ka sano aheeday ku dhaafaysayba ay ku sugnaayeen ururada argagixisada ayaa gacanta hore looga bixiyey. Waxaa gacanta looga bixiyey deegaano runtii aad iyo aad muhiim u ahaa oo istaraatiiji yahay iyo degmooyin aad iyo aad muhiim u ahaa. Howlgalkaas asiga ah 2024-ka hakad ayaa ku yimiday, hakad ayaa ku yimiday. Taasna dabcan waxaa keenay aaggii howlgalka oo aad iyo aad u ballaartay, oo aad dareemi kartaan masaafada howlgalku ka bilowday ilaa meesha howlgalku gaaray, ciidamada intaa dagaalka ku jiray oo dabcan aan ognahay nambarka ciidamada oo sida aad la socotaanba iska limid ah oo aanay jirin nambar kusoo kordhaya oo muxuu ahaa ii sheege si lagu sii wadi karo howlgalka meeshaas. Marka hakadkaas yar wuxuu keenay 2024-ta cadowga argagixisada, sida wasiirku idiin sheegaba, inay isku dayaan inay mar kale ay dib usoo abaabulaan weerarro xoogganaa oo ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku waxyeeleynayaan iyo amniga qaranka ay ku waxyeeleynayaan. Runtii hawshaas ayada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha amnigu si adag ayay uga hortageen, balse waxaa dhacday deegaanada qaarkood inay u suurta galaan argagixisada inay gacanta ku dhigaan oo ay soo galaan, balse deegaano aad iyo aad muhiim u ah iyo degmooyin aad iyo aad muhiim u ah oo ay isku dayeen in ay mar kale ay gacanta ku dhigaan ay ku fashilmeen, maleeshiyaad aad iyo aad u badnaa iyo horjoogayaalna looga dilay. Waxaa ugu dambeeya dagaalada ay soo qaadeen degmada Ceeldheer oo aad la socotiin bil ka hor wixii ka dhacay oo in ka badan dhowr iyo boqol iyo dhowr maleeshiyaada oo argagixisada halkaa looga dilay, muxuu aha ii sheege, qaswadayaasha. Waxaa sidoo kale ayagana gobolka Shabeellaha Hoose ay ka geysteen weeraro ay ku soo qaadeen marinadii muhiimka ahaayoon haddaay hore idinkugu sheegay. Sidaasoo kale ayadana deegaanada qaar runtii waa laga hortegay, deegaanada qaarna ciidamadu markii Argagixisada weeraradii ay qaadayeen dabcan tab dagaal iyo xeelad ayaa looga soo baxay si loo qorsheeyo sidii dabcan cadowga ayadoo aan ilaalinayno muxuu ahay ii sheege badqabka iyo muxuu ahay ii sheege ilaalinta maxaa la dhahaa amniga ciidanka. Deegaanada qaar in si tab ah looga baxay, bacdeenna aan dib u habayn isku samaynay. Waxaad la socotaan bilihii lasoo dhaafay waxaa socda howlgallo ka socda isla Shabeellaha Hoose oo dib argagixisada looga saaray deegaanadii ay soo galeen, halkaa oo dabcan boqolaal iyo boqolaal maleeshiyaada lagu dilay, ayadoo weliba cadowgu ay isku dayeen in deegaanadaas ay ka sameeyaan godad underground ah oo aad u adag. Ay isku dayeen inay diyaariyaan ilaa lix toddoba gaari oo qarax ahaa si ay ciidamada ee dabcan weerarka ahaa oo deegaanada ka xureynaya cadowga ay ugu hakiyaan weeraradooda. Laakiin dhammaan waxaasoo dhan ciidamada oo dabcan si aad iyo aad u wanaagsan u abaabulnaa way ka gacan sarreeyeen, wayna ka guulaysteen. Waxaana noo suurtagalay gebi ahaanba deegaanada si argagixisada laga saaro, dhammaan dhagarihii iyo khatarihii ay maleegeenna laga hortago. Maantayna ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dalka Uganda ee qaybta ka ah nabad ilaalinka AUSOM oo howlgalkaa dabcan ugu gacan siinaya inay noo suurta gashay gebi ahaanba howlgal inaan gacanta ku hayno deegaanada. Sidoo kale waxaa iyadana socda howlgal kale oo hadda dabcan qaybtiisii koobaad bilaabata. Howlgalkaas waa socdaa, deegaano aad iyo aad muhiimuhu ku socdaa. Ma rabo maadaama weli aanu dhicin inaan hadda ka hadlo meesha uu ku wajahan yahay iyo sida uu u socdo, laakiin howlgalkaas asigana waxaan bilowgiis wuu bilowda ja, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala isbuucyada soo socda asigana yoolasha iyo hadaafta aan ka leenahay inaan ka gaarna haddii Ilaahay ogolaado. Waxaa sidoo kale ayagana socda qaybo kale oo gobollada dalka ka mid ah, sida wasiirku idiin sheegaba, oo hadda aanay munaasab ku ahayn inaan dabcan aan halkan ka sheegno deegaanada uu ku socdo, oo hadda deegaanada hadda howlka kaa bilowda uu ka socdo aan ahayn, oo ayagana argagixisada dabcan looga saaraayo deegaano ama wakti hore ay ku sugnaayeen ama wakti ay dhexe ay soo galeen haddii Ilaahay ogolaado, oo asigana aan rajaynayno waqtiyada soo socda inuu dhaco. Waxaa sidoo kale la socotaan iyadana dabcan gobolka Bari Puntland, maamul goboleedka Puntland, asigana sidaasoo kale ciidamada daraawiishta iyo dabcan booliska dowlad goboleedka howlgalla ay ka wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey iyo bartenerska oo ayagana dabcan dhinaca cirka howlgalkaa ka taageerayey, oo ayagana guulo aad iyo aad runtii muhiim u ahaa ay ka gaareen ciidamada daraawiishta ah. Aad iyo aadna anugu hambalyaynayno runtii, annagana wax allaala iyo wixii gacana oo aan ka geysan karno mar walba aan diyaar u nahay. Dabcan waxaa jira nidaamyo socda amba qorshayaal socda oo ah dhinaca difaaca, hadday noqon lahayd dib u habayntaas ciidankaas, hadday noqon lahayd xeerarkii ciidanka. Dabcan ciidankaanu waa ciidan hore usoo jiray, xeerarow lahaa, nidaamuu lahaa, laakiin waxaa isbedelay waktiga iyo cadowga aan la dagaalamayna intaba iyo xaaladda maanta lagu jiro. Sidaas daraaddeed annagoo maanta ku salaynayna dunida casriga ah in aan horumarinta ciidankeenna iyo dibdhiska ciidankeenna aan taa ku salayno, qorshayaal ahaa socda oo ayagana meelo aad iyo aad runtii u fiican maraaya. Waxaa socda ayagana sidaasoo kale dugsiyadii tababarada, because waxaan ognahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya oo dhan maantay ciidan marka la dhisaayo dabcan waxaa lafdhabar u ah saraakiisha iyo saraakiil xigeennada. Dabcan ciidankuna waa muhiim, waa lafdhabar, laakiin inaad ciidan soo saarto waa fududda, askari inaad tababarto waa fududda, laakiin leadershipkiisa inaad tababarto, leadershipkiisa diyaariso waqtigay u baahan tahay, waqtigay qaadanaysaa. Heerarkii kala duwanaa halkan dabcan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dabcan aqalkan in ay inta badanba ay yihiin dadkii ciidanka soo ahaa, inta badan ay yihiin saraakiishii ciidamada meelahooda kala duwan ka soo shaqeeyey, oo aan isleeyahay dabcan aragtidooda iyo tilmaamahooda iyo fahankooda wax weyn ayuu ka tari kariyaa muxuu ahaa ii sheegay istaraatiijiyadda lagu dhisaayo ciidanka dunida casriga ah ee maanta aan joogno la jaan qaadayo. Marka waxaa dalka gudihiisa hadda ka jiro ka shaqeeya hal kuliyad oo kaliya. Kuliyaddaasna waa kuliyadda Turkisom. Iyadana waxa ay soo saarayso waa junior officerska, saraakiisha hoose unbay soo saaraysaa oo aleebi ofishaalaha sooma saari karto heerarkii kala duwanaa ee kale ciidanku u baahnaayeen, hadday noqon laheeday koorsooyinka muhiimka ee dadka leadershipka u baahnaayeen, Platoon commanderkii, company commander, taliye horintii, taliyihii kooxda, taliyihii ururka iyo taliyihii guutada, iyo guud ahaan staffyadii kale, junior staff collegekii, staff collegekii iyo senior staff collegekii intaba, iyo jaamacaddii difaaca intaasba. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan marka dabcan waxaan ku tiirsannahay hadda wadamada saaxiibada nala ah ayaan ugu tiirsannahay kuliyadahaas kale oo wax noo soo saara. Aragtida marka saraakiisha halkaa ka soo baxaysa way kala duwan tahay. Waxaa laga maarmaana marka in la helo kuliyadihii gudaha. Dabcan arrintaa wasaaradda ayaa hadda gacanta ku haysa oo meel fiicanayna maraysaa, iyo taliska oo asigana wixii laga maarmaana dabcan isaguna diyaar la ah. Meelo fiican ay marayaan kuliyadahaas in dib loo abaabulo, dib loo aasaaso heerarkii kala duwanaa ee kuliyadaha ciidanka haddii Ilaahay ogolaado. Ayadana inay mar dhow dhaqan gashaan rajaynayna Ilahay idinkiisa. Sidoo kale waxaad la socotaan dugsiyada tababarka ee dalka gudihiisa runtii xaalado jira awgeed inay aad iyo aad u liiteen oo aanay jirin dugsiyo rasmiya oo national training center ah oo miisaaniyad leh. Dabcan adinkaa golihii sharci dejinta ah, miisaaniyaddu adinka idin soo martaa, waa fiiriseen, waxaa laga yaabaa isku duub inaad u aragtaan, laakiin hoos marka loo galo runtii ciidanku dee mushaarka iyo raashinka uu qaadanayo waa wixii shaksigu lahaa, laakiin shaqada wixii lagu qaban lahay ma aha. Waxaan ognahay inaan miisaaniyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanay ku jirin miisaaniyad loogu talagalay agabka ciidanka, hadday noqon lahayd gaadiid, hadday noqon lahayd hub, hadday noqon lahayd dhismayaashii kala duwanaa, ama xerooyinka ha noqoto ama dugsiyada ha noqotee, hadday noqon laheeday risaastii oo runtii aan ognahay culayska iyo miisaanka ay leedahay, inaanay jirin miisaaniyad tababar oo loogu talagalay dugsiyadii laftirka hore loogu talagalay, inaanay jirin mid caafimaad oo aad iyo aad ay limid u tahay oy liidato oo aanay ka jawaabi karin xitaa hal maalin baahideeda waxyaabaha miisaaniyadda caafimaadka marka laga hadlayo ugu jira. Dhammaan marka caqabadaadkaasoo dhan iyo caqabado kale way jiraan, laakiin ayagana dabcan qorshayaal iyo istaraatiijiyad dabcan wasaaradda gaashaandhigu ay hormuud u taha ka jira. Aad iyo aad u mahadsan.